Kulan ballaaran oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka ICT-da ee magaalada Wajeer, kaas oo looga hadlayay qaabka cusub ee loo sameynayo calanka ismaamulka Wajeer naqshadiisa. Kulankan ayaa ahaa mid bulshada fursad loogu siinayay inay aragtidooda ka dhiibtaan nashqadda iyo astaamaha lagu daray calanka cusub ee Wajeer. Ka qaybgalayaasha ayaa si weyn u soo dhoweeyay astaanta cusub, iyagoona ku tilmaamay mid ka turjumaysa dhaqanka, hidaha iyo aqoonsiga bulshada Soomaaliyeed. Dadweynihii ka hadlay kulankaasi ayaa sheegeen in calaamadaha lagu xardhay ama lagu daray calanka ay leeyihiin macno qoto dheer oo muujinaysa nolosha iyo dhaqanka deegaanka. Astaamahaasi waxaa ka mid ah geri, geel, bilaabo iyo sidoo kale gaashaan, kuwaas oo lagu tilmaamay inay astaan u yihiin geesinimada, dhaqanka xoolo-dhaqatada, mideynta bulshada iyo mideynta bulshada. Qaar ka mid ah bulshada ayaa sidoo kale sheegay in calanka cusub uu kor u qaadayo aqoonsiga ismaamulka Wajeer, isla markaana uu xoojinayo dareenka wadajirka iyo horumarka shacabka Wajeer.
Anahay guddoomiyaha bulshada rayidka magaalada Wajeer. Waxaa maanta ku faraxsanahay inaan ka qayb qaadano calanka iyo emblem ka magaalada Wajeer, astaanta anaga gooni ahaan noogala garanayo. Maasha Allah, waxaan u mahad celinayaa Department Public Participation oo ka hergelisay inaa anaka dhaqankeena ay xoogga saarto, sababtoo gari haddaa dhahdo iyo geelo xidigo anaga bisha, maasha Allah waaye. Dhinaca muslimkana way taageeraysaa. Soo anaka bulshada rayidka codkayna waan ka dhiibanay. Waa qoraal dheer, hadda ma akhrin karno, laakiin waxaan u malaynayaa public participation director iyo teamkooda waxaan rabnaa inaan garab ku siino sidii tabar waxay bulshadana aan u sheegno inay xaq tahay. Waana mahadsantihiin si u qayb qaateen, because waxay idinka iska leediin. Haddaa ka qayb qaadan waa codkiina ka dhiin waysiin, hadhow tayto waxay noqonaysaa arrin kaloo qof kale iskala imaana.
Aniga magacayga waxaan lahaa Xasan Xuseen Shuuriye. Runtii arrintan noola soo jeeday maanta, dowladda aniga waa ku taageersanahay. Maxaa dhacay? Sidii noola sheegay, waddanka astaan qaran ayuu leeyahay oo calan waddanka ayuu leeyahay. Midda labaad, 47 county ayaa jira. 47-da county, county kasta wuxuu leeyahay calaamadtiisa ah ama astaantiisa ah oo asaga lagu aqoonsanayo. Marka runtii annaga astaantan hadda maanta nooga taalla oo Wajir County ay isticmaalaysa waa astaan tilmaamaysa annaga hiddaheenna iyo dhaqankeenna. Maxaa jirta, meeshan waxaa ku sawiran geri iyo geel. Geela annaga waa ku dhaqannaa oo waa xoolaha keliya oo annaga Soomaali markaan nahay aan ku dhaqannaa. La soo gudbay oo astaantan calanka Wajir County laga dhigaana la dhahay, waa soo dhaweynayaa waana ku raacsanaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Sacadiya Cabdille Macalim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Sacadiya Cabdille, maasha Allah, horta waxaan leeyahay dowladda countiga khayr Allah siiya. Midda horeysa horta dowladda waan ku faraxsanahay, maadaama ma-ooniyaasha kala duwan oy dadkii shicibkahay ay oola imaadaysa dowladda, hortaas waa ku mahadsan tahay. Haddii qofkaas kusoo taxgeliya dowladda, haddii kusoo taxgelisa oo dadkii waana injigahay oo shicibka ahay waxaan aan wareysana ay tahay dowladda, horta countiga maasha Allah way fiican tahay. Mideeda kale, calankan calan aan diidi karnaba maaha. Calankan geela waxaan u malaynaa waa xoolaan kusoo dhaqanayna geriga sida oo kaleeto. Calankan waa calan aan u baahannahay. Kii hore aan bedelna, kan aan qaadana, wax aan diidayna ma laha. Calankan maasha Allah, khayr Allah siiyo dowladda, calankan ha noo bedesha, wax aan diidayna ma laha. Salaam.
Asalaamu calaykum. Aniga waa Xaliimo Xasan waaye. Maanta meeshaan waxaan iskugu imaadnay waa noola sheega, waa arkaynaa labadan calan inay la kala baasmaray oo keen ku dhaqanayna waa astaan noo ah countiga Wajeera la dhahay. Aniga ma-oonigayga ahaan waxaan leeyahay, maadaama aan xoolo dhaqato nahnay oon dad xoolo dhaqato nahnay, bishii xidigan Ilaaha abuuray, xoolahan Ilaaha abuuray, wixii dhammaalo waa walax annaka aan astaan ahaan u wada leenahay oon ku dhaqanno. Xidigaha waa fiirinaa, bishii ma dhalatay iyo ma dhacday iyo ma soo baxdaan dhahnaa.
Xoolahan waa kuweenin dhaqaalaysanayn. Ani xalay mahaan waxaan leeyahay dowladda waa ku raacsanahay inay calanka laga dhiga geriga iyo geela midkaan isku sawiran yahay laga dhiga. Waxaan u dhahay xoolo dhaqataan nahnay. Pastoral summitka Kenya dhamaala mandate waxaa lagu suubi Wajeer, waa ogeedeen oo laiskugu imaaday inta xoolo dhaqatoo dhamaala. Maxaa loogu suubi? Waxaan ka mid nahna dadka xoolaha dhaqda oo noogala aqoonsan yahay oo county oo national government ay noo aqoonsanta Wajeer inaan xoolo dhaqato nahnay. Maadaama aan astaan tahayna nimankaan annaka xoolo dhaqato laga dhigay, inaan ka dhinac dhinac ka marna ma fiicna, inaan dhahna midaan calanka xoolo dhaqatada eh in la baasmareeyo aan jecelnahay annaka wananchi haddaan nahnay, oo ay astaan tahay inay noqoto dad Soomaali ah oo xoolo dhaqato ah oo gobolka Waqooyi Bari ka soo jeeda inaan nahnay aan ogolnahay. Taas kalena balaayo kuma qabna, iyadana wax badan aan isticmaalnay, laakiin hadda inay tan noogala dhigaan rabnaa.
Raxiim, waxaan lahaa maamo ODM. Maamo waxaan ahay Wajeer soo jeeda, runtii Wajeer qaas ahaan Toomshiid. Wallahi in hadal badan ma sii badinayay. Haddaan fiiriyo hadda dowladda sharafta leh waxaa noo yeertay afti ay qaadayso shacabka, ay fiirinayso yani waxyaalaha ay ka hadlayaan, yes iyo no camal. Haddaan fiiriyo bishooda, bisha mar waqti walba aan fiirin jirna, dhihi jirna bishan may soo baxday, may dhacday. Geela iyo maxaa lahayay gerigana waa wixii dhaqanka Soomaalida ay leedahay. Wallaahi calankii hore iyo calankii dambe haddaan fiiriyo, ana ahaanteyda tan hadda inaa aan jecelnahay ayaan diyaarna u nahay inaan qaadano.
Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.